يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Nash'atii bilqur'aan ama ku barbaaridaydii Qur-aanka oo marti ay inoo yihiin dhalinyar Ilaahay subxana wa tacala ku sharfay xifdiga Qur-aanka Kariimka aynu wareysan doono insha Allah tabaaraka wa tacaala. Xalqadeennan waxaa marti inoo ah walaalkeen Zubayr Cabdilfataax Naasir. Kusoo dhawow akhi Zubayr barnaamijka, baarak Allah fiikum.
Waan ku dhawaa sheekh, baarak Allah fiikum, mahadsanid.
Walaalkeen Zubayr Cabdilfataax Naasir wuxuu ka mid yahay dhalinyarta da'da yar Ilaahay subxana wa tacala ku sharfay xifdiga Qur-aanka Kariimka waqti waxa weeyaan runtii iyagoo aad u da'yar. Waxa aynu ku furfuran doonaa sida caadadu ay tahay insha Allah tabaaraka wa tacaala aayaat qur'aan ah oo aynu ka dhegeysan doonno insha Allah tabaaraka wa tacaala codka walaalkeen Zubayr Cabdilfataax Naasir. Falitafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tilaawadaas codka aadka u macaan eenu ka maqalnay walaalkeen alakh Zubayr Cabdilfataax Naasir, Ilahay subxana wa tacaala asharfo. Su-aalaha aanu ku weydiin doono alakh Zubayr Cabdilfataax waa iyo se bal qaabkii yani cilmiyeed iyo siduu soo hana qaaday aqoon ahaan iyo ilaa maanta bal hadda halku joogo, iyo su-aal gaaroo ku saabsan Qur-aanka iyo qaabka Qur-aanka u xifdiyey. Tafadal, sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu horreyntii horta magacaygu waa Subayr Cabdifataax Naasir. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray isla magaaladeennan Burco ee gobolka Togdheer. Marka adugu waxaan dhashay ilaa 2005-tii meelahaas aagaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qur-aanka isla halkan baan ku bilaabay oo madrasadii ugu horreeyey ka galay kana dhameeyey, alxamdulilaah. Qofkii ugu horreeyey ama macallinkii ugu horreeyey ee qur-aanka ii bilaabaa wuxuu ahaa hooyaday, Ilaahay ilaaliyo.
Aamiin, insha Allah.
Marka iyadu waxay qur-aanka ii gaadhsiisay ilaa Suurat Lleyl.
Hooyo?
Ha.
Yani xagga hoose faatixada iyo ilaa
Faatixadii kasoo bilowday ilaa Suurat Lleyl intaan soo gaadhay iyada ii dhigaysay.
Xaggay kugu dhigi jirteen? Guriga miya?
Isla gurigoon, ha.
Maasha Allah.
Marka iyadu xilliga mudarisad may ahayn.
Kadib bay markaa hooyo, laakiin hadda waxay leedahay madrasad.
Hadda waa macallin qur-aan oo madrasad buuxa leh oo caadiya. Hal waxay ii soo gaadhsiisay ilaa Suurat Lleyl. Kadib malcamadii ugu horreysay ee laygeeyey waxaa layga sii qaaday halka Suurat Lleyl, Shamsi, ilaa xaggaasaan usii waday. Macallinkii ugu horreeyey, xafidullah, wuxuu ahaa macallin Maxamed Ciise.
Maasha Allah.
Oo ilaa iminka aan filayo inuu Burcaynala joogo.
Si fiican.
Madrasadiina ilaa iminka ay shaqayso oo Ibnu Maalik la odhan jiray.
Sheekh Maxamed Ciise, maasha Allah, waa xertii hore, waa raggii malcamadii Xusari raggaan wada dhigan jirnay weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay sharfo.
Macalinkaas baa ii bilaabay. Waxaan leeyahay wuxuu iga sii qaaday halkii hooya igu joojisay. Marka malcamad ahaan isaga igu horreeyey macalinkaasi. Washamsi buu iga qaaday. Marka waxaan ka gaadhsiiyey markii hore higaadu ii bilaabay. Kadib higaadii markaan dhameeyey kadib buu qur-aankiina ii sii waday. Wuxuu markaa ii gaadhsiiyey isagu suuradaha xawaamiimta. Marka waxaan ka baxay anoo maraya ilaa Fusilat meelahaas.
Xawaamiimta waxaad uga jeedaa suuradaha Xaamiimta ku bilaabmaya. Jamiil.
Suuratu Fusilat anoo maraya baa markaa waxaan ka guurnay gurigaan deganayn, xaafado kalean u yaro guurnay. Marka waan ka fogaanay, saa daraaddeed baan uga baxay. Waxaan ka sii qaaday Suuratu Fusilat. Marka waxaan tegay madrasadan Markas Daarul Itqaan oo waxaa Fusilat iiga sii bilaabay Sheekh Cabdirasaaq Salimaan Diriir, xafidahullah. Halkaasuu iga sii qaaday.
Masha Allah.
Marka Daarul Itqaan intaan ku jiray dhowr macallin baan soo maray oo fasalay ay ahayd. Marka waxaa ii dhigi jiray Sheekh Cabdirasaaq Salimaan Diriir laftiisu ii dhigi jiray, macallim kale oo Mustafe isna la yidhaahdo oo iminka xanuunsanaya, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa caafimaad deg dega inuu siiyo. Isagana wuu ii sii waday isna. Marka labada macallin baa.
Waxaad ka dhamaysay markaa qur-aanka madrasada Itqaan?
May. Waa maxay, Itqaan waxaan ku gaadhay ilaa Suurat Alanfaal.
Suurat Alanfaal. Jamiil.
Marka 10-kaa jii sare ayaa harsanaa.
Jamiil. Madrasadana waxaad u gudubtay saddexaad.
Ha, madrasada saddexaad baan u gudbay. Macalim Cabdiqaadir macalin la yidhaahdo ayaa ii dhigi jiray oo halkan Baarsigo agteeda ku haysta madrasad.
Sax.
Marka isaguna 10-kii sare uu ii khatimay, baaraka Allah fiih. Marka qur-aankii halkaasaan ka dhameeyey. Kadib markii aan dhameeyey xifdigii baan usoo jeestay. Waxaan u imi Markas Daarul Ixsaan oo uu dhigi jiray mucalim Axmed Cabdiraxmaan Jaamic, baaraka Allah fiih. Intii markaa ugu badnayd kulle malcaamad inta joogay, intii ugu badnayd isaga la joogay.
Si fiican.
Marka qur-aanka adigu waxaan ku dhameeyey ilaa adigu da' yar. Marka hore waxaan ku bilaabay 5 jir meelahaas.
Waxaad dhamaysay goorma adigoo mis jira?
Waxaana dhameeyay anoo 8 jira.
8?
Ha.
Maasha Allah, yani 3 sano meelahaas.
3 sano ilaa aagaas igu qaadatay.
Aagaasay kugu qaadatay.
Ha.
Maasha Allah.
Marka qur-aanka saasaan ku dhameeyey.
Kadibna xifdigiisii baan u gudbay oo macalin Axmed Cabdiraxmaan uu iga caawiyey, baarak Allah fiih.
Iyo subciskii iyo muraajacadii iyo Ayib, waynu usoo noqon doonaa barnaamijkan qur-aanka iyo qaabkaad usii waday.
Aad iyo aad.
Waxyaala kalood dhigatay ma jirtaa dhinaca iskuulka oo kale, ama dhinaca tusaale ahaan maalan dhinacii maadigaha ama dhinacii sharcigaha, maxad sharciya, si kooban?
Ha, way jirtay. Iskuulka horta waxaan galay markaan qur-aanka dhameeyey kadib, oo waalidka wuxuu shardi iga dhigay ilaa aad dhammaysid laguma geynayo iskuulka.
Maasha Allah, maasha Allah. Yani iskuulka waxaad gashay in markii qur-aanka kariimka aad xifdida.
markii aan dhameeyey kadib Aan khatimay.
Si fiican.
Marka iskuulka waxa lagu darayaa isla 8 jirkaas markaan dhameeyey kadib.
Si fiican.
Marka iskuma wadin markii aan qur-aanka khatmadii ugu horreysay aan dhameynayay, iskuma wadin iskuul iyo qur-aan.
Iskuul iyo malcamad.
Ha, marka qur-aan
Waana dhibta ugu badan ee maanta haysata waxa wey dhalinyarada, yani ardaydeena maanta haysata weeyaan.
Aad iyo aad.
Ee qur-aanka weliba loo xifdi waaye. Yani qof la doonaya gelinka hore oo dhan inuu iskuul joogo, malcamadii inuu joogo saacad ama 2 saacadood, haddana la doonayo maasha Allah inuu qur-aanka xifdiyo.
Waa sidaas.
Marka aad bay u adagtay, waan gartay.
Marka intii aan qur-aanka dhameynayay, qur-aankan faariq u ahaa markaas oo aan isagoon baan dhigan jiray. Markaan qur-aanka dhameeyey kadib baan iskuul soo galay, iskuulka Smart la yidhaahdo ee Burco ku yaala.
Xaggaad ka bilowdeena?
Waxaan ka bilaabay grade 2.
Si fiican.
Grade 2 baan ahaa, ilaa imika isagoon baan dhigtaa.
Maasha Allah. Hadda xaggaad maraysa, xaggaad gaadhay?
Hadda waxaan marayaa fasalka labaad ee dugsiga sare, form 2.
Dugsiga sare, form 2 baad ku jirtaa hadda?
Ha.
Maasha Allah.
Marka dugsiga halkaas baan ka bilaabay oo markaan qur-aanka dhameeyey kadib maadiguna halkaas unbuu ka biloomay. Maca sharciga wuu jiraa oo maxadkan sunne ee qeybta hoose ayaan dhigan jiray, waan dhameeyey. Marka waxaa iga soo yaro kala dhex galay qeybta secondary toos baan usii wadi lahaa, waxaa iga soo yaro kala dhex galay collegekan Orbit ee computerka lagu dhigto aan dhigan jiray.
Si fiican.
Marka isagii markaan dhameeyey kadib, ilaa sanadii badh meelaha isaguna qaatay ayaan isna markaan dhameeyey baan markaa maxadkan sare imi ee habeenkii ee Malik bin Anas la yidhaahdo.
Si fiican, maxadka Maalik bin Anas ee hoostaga maxad sunna.
Ha, maxad sunna hoostaga.
Si fiican.
Marka Maca sharcigaana kaasaan.
Maasha Allah. Xaggaad maraysa hadda isaga?
Ilaa imika wadaa fasl Cuthmaan baana.
Fasl Cuthmaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahi subxana wataala ku sharfo Alakh Zubayr. Majaalka qur-aanka haddaynu kusoo noqonno, yani maasha Allah waad noo sheegtay qur-aankii inaad xifdiday, inaad dhammaysay, muraajacaadkiisii aad kusii jirtay. Ka waran majaalkaas, ma sii waday qur-aankii xagga tusaalahaan matalan tasxiixa, xagga ijaazooyinka? Yani maasha Allah, kolley waxaa dee suurtagala inaad macallimiin kala duwan weliba aad wax ka baratay. Majaalka ka waran tasxiixa tilaawada iyo waxa weeye ijaazooyinka qur-aankaba?
Xagga tasxiixu tilaawa waxaan ka qaatay adugu dhowr macalin. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar oo markas Daarul Ixsaan maamulihiisa guud iyo asaasihiisa ah.
Sheekh Cumar Cabdillahi Jaamaca.
Ha, Ilaahay barakeeyo. Marka macalinkii ugu horreysay in tasxiix ka qaatay isagoo ahaa.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo jiray Sheekh Mukhtaar Xiis, isagana waan ku dul akhriyey. Kulle khatmo dhammaystiran ma ahayn, anoo iska yar bay ahayd. Marka mararka qaar baan ku dul akhrin jiray sheekhoon, jaar baanu ahayn, marka masaajidka mararka qaar ugu iman jiray.
Maasha Allah. Intaad ku dul akhriday Sheekh Mukhtaar Xiis?
Wallaahi hadda intaan ku akhriyay toos ma xasuusto.
Laakiin juz taqriiban meelahaas.
Aagaas way
Maasha Allah, laakiin juz Sheekh Mukhtaar aad ku dul akhriday, maasha Allah. Yani sheekh tasiix maasha Allah aad buu ugu horeeya. Sheekh Cumar laftigiisa maasha Allah, isaga laftigiisa inta hore aad ku akhridaan filaya.
Sheekh Cumar laftigiisa waxaan filaya laba khatmo inaan ku dul akhriyay isagoo dhammaystiran.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, laba goor inaad ku dul dhamaysay.
Waxaa kaloo jiray sheekh Yaman iyo isna halkan magaalada Burco nala joogi jiray, iminka tegey, oo la odhan jiray Cali Alqaadiri. Marka isagana waxaan ku dul akhriyey khatmada Xafs oo dhammaystiran.
Maasha Maasha Allah, min tariiq Shaatibiya.
baan ku dul akhriyey, ijaazadiina oo ka qaatay. Ha, min tariiq Shaatibiya.
جميل جدا، اللهم بارك.
Sheekh Cali kadib waxaan fursad u helay inaan ku dul akhriyo sheekh inala jooga oo sheekh Doctor Maxamed ibn Cabdilkariim Xasan Xoosh. Marka isagana laba khatmaan ku dul akhriyey, qiraa'at Caasim oo dhammaystiran.
من طريق الشاطبية.
Min طريق الشاطبية oo labadii riwaayaba leh, Xafso iyo Shucba. Khatmo labaadna way jirtay oo
Taas بقصر المنفصل.
Xafs biqasri ahayd.
من طريق المصباح.
Ha.
ما شاء الله تبارك الله. الأخ زبير يعني ما شاء الله ardayda qur-aanka hadda xifdiday, hankooduna insha Allah yahay mustaqbalan xataa inay sii wadaan. Hadda Shaatibiyada ayuu hadda xifdiyaa, isaga iyo walaalkii hore ee alakh Cilmi Maxamed Cabdilaahi, xalqadeennii hore. Marka insha Allah dayna dadaashaan biidni Allah tabaraka watacaala mustaqbalka yani qiraa'adka o dhan. Waxa aynu su-aasha kusii xigta, alakh Zubayr, musaabaqaadka tartanada qur-aanka. Runtii maasha Allah musaabaqaad doora waad ka qayb gashay oo masaajidkeenan hadda yani maasha Allah dhowr cisho ka hor musaabaqa inooga qabsoontay, musaabaqaad kale ood ka qayb gashayna way jirtay ka dambeeyey, qaar ka horreeyeyba. Bal musaabaqaadka qur-aanka ilaa imse musaabaqaad taqriiban baad ka qayb gashay, shaaragtay xagga qur-aanka?
Horta musaabaqaadka dhowr way jiraan musaabaqo waan ka qayb galay, qaar isreerreebkii Burco iyo qaar Hargeysa loo gudbayba. Horta waxay igu horreysay musaabaqo aan galo musaabaqadii musaabaqatul waxyiin oo lagu qaban jiray masjidkii Afgooye, iyada 2016-kii ay ahayd. Marka anoo markaa qur-aanka xifdiyey ayuunbaa liigu tijaabinayayo, alxamdulilah waa kusoo baxay horta.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Doorka waxaad gashay kaalin
Kaalinta koowaad.
Kaalinta koowaad baad gashay. Yani isreebreebkii Burco arday ugu horreeyay baad ahayd 2016-kii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna?
Kadib horta xagga Hargeysa oo usoo socda insha Allah. Taa Burco marka musaabaqatul waxiin halkaasaan ka galay, musaabaqadii ugu horreysayna way ahayd. Waxaa ku xigtay 2018-kii iyo 19-kii musaabaqadii Dahabshiil ee iyadana ka qayb galay. Marka iyadana waxaan ka galay kaalinta labaad.
Maasha Allah.
Baan ka qayb ka galay.
Tii Burco?
Ha.
Maasha Allah.
Marka xagga Hargeysa markiin u gudbay, horta musaabaqaadka waan ka qayb galay, laakiin maxaa wax kaalina oo xagga Hargeysa aan ka soo galay ma jirto ilaa hadda. Mid baa iminka jirta.
Taa Dahabshiil baan filaya hadda inaad
Ha, tan Dahabshiiloon iminka u socdo insha Allah.
Maasha Allah.
Marka iyadana xaggan tuubanka ka soo baxay, ta Hargeysana wayn eegnaa insha
Taa Hargeysa insha Allah waa kugu duceynaa biidni Allah tabaaraka watacaala. Walaalkeen musaabaqada Dahabshiil hadda two ayuu hadda noqday, marka insha Allah inuu kusoo baxo biidni Allah tabaaraka watacaala. Dabcan musaabaqaadkan waa dhiirigelinun la doonayo, adiga laftigaaga waad ka faaidaysa, yani muraajacadii qur-aanka inaad soo muraajacayso oo kada, maasha Allah. Ta kale gobolka laftigiisa inaad maasha Allah yani dee aad two u gasho ama one u gashaa laftigeedu waa wax dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xagga salaadaha iyo taraawiixaha tujinteeda, kulli maasha Allah kulli waa tujisay dhowr goor. Ma xasuutaa salaaddii kugu horreysay tujisay taraawiix?
Taraawiix mise salaad caadi?
Salaad caadi, mikrofoonka goraad qabataba.
Ha, waan xasuustaa. Waxay ahayd aduu aad buu fogay, sanadkiina soo dhaafay bay ahayd.
Sanadka soo dhaafay.
Ha.
Yani sanad keliya ayuunbaad hadda masaajida tujisaa?
Sanad keliya iyo wax yaroo aduu saa u dheerayn.
Ayib, salaaddii ugu horreysay aad ku bilowdo?
Salaaddii ugu horreysay waxay ahayd salaad subax. Salaad subax bay ahayd.
Dabcan sanadkii dhaweyd, si taariikhda aynu garanno, hadda waxaynu joognaa 2022-kii.
Marka 21-kii bay ahayd.
Marka waxay ahayd 2021-kii bay ahayd. Si fiican.
Marka salaad subax bay ahayd.
Masaajidkan keebuu ahaa?
Masjidul Khayr. Marka anoo Taraawiixda gelaya ayaa laygu soo yidhi maxaadayaan Isku sii tijaabi.
Masjidul Khayr. Sii tijaabi. Jamiil jiddan.
Marka horta aad uma naxnaxinba oo waxaan hore la soo qabsaday inta badan fagaarayaashan qur-aanka soo akhrin jiray oo ku furfuritaanka oo kale.
Si fiican.
Oo iskuulka oo kale aad bay caan ugu ahayd.
Maasha Allah.
Xafladaha waaweyn iyo meelahaas oo kale. Marka dee marka iskuulka tusaale ahaan ka akhrinaya ama meel kale dadka aan kusoo jeedo, markaasaaba yara shoog yara jiray, laakiin Waan kasii jeedaa dadkii.
Hadda salaada waa sii jeedaa. Jamiil jiddan. Marka waxba maad baqin, maad nixin.
Marka wax saasa ma dareemin kale.
Jamiil jiddan.
Salaaddii ugu horreysay taas bay.
Jamiil jiddan. Markii dambe Masjidul Khayr waxaad tujisay Taraawiixda tujisay awal mar ahayd.
Taraawiixda. Ha.
Waa sanadkii dhaweyd weeyaan.
Ha.
Iyo hadda lasoo dhaafay.
Ha.
Waxaan filayaa habeenada qaarkood hoban kugu daba tukaday. Waan kugu daba tukaday habeenada qaarkood, laakiin maan moodayn salaaddii kugu horreysay inay tahay.
Sax.
Maasha Allah. Alakh Zubayr, maasha Allah tabaaraka Allah, xagga tahajudka miyaad isku daysa inaad tujiso?
Tahajudka isla Ramadaantii dhaweyd aynu soo dhaafnay taraawiix tujinay masaajidkaas baan Tujiyey tahajudka masaajid Masjid Sunna.
Waa tahajudkiisii? Masjid Sunna, salaad tahajudkii.
Ha.
Maasha Allah tabaaraka. طبعا su-aasha waxaan u weydiinayaa lianno runtii taraawiixdu, weliba salaada kugu horeysa taraawiixda, waxaa laga yaabaa dee noocan ma waxay iska yara leedahay in yaroo yara baqdin ah oo dabiiciya. Sidaa awgeed haddii aad na daawanayso oo qur-aanka Ilahay subxana watacaala kuu sahlay oo laga yaabo inaad ka yara baqayso taraawiixda, waa inaad ogaataa shay dabiiciya inay tahay.
Oo ragga quraada caalamiga ah, Sheekh Sacad Alqaamidi iyo ragga waxa weeyaan, maasha Allah, Ilahi subxana wataala ku sharfay, bal bidaayaadkoodii iyo qaabkay kusoo bilaabeen dhegeyso. Marka waa shay un dee dabiici oo ka mid a nolosha, qofku inuu yaro baqo, yaro khaafo oo yaro magaranaysa inta hore. Ayib, walaalkeen Subayr, maasha Allah, Ilahi subxana watacaala dee wuxuu ku jimciyey xifdigii Qur-aanka aad xifdiday iyo diraasadii cilmigii sharciga ahaa iyo diraasadii maadiga laftigiisa. Waxaynu doonaynaa, maxaad tawjiih ama tala aad u diri lahayd ardayda ama dhalinyarta da'doodu ay yar tahay ee aaminsan inaanay isku wadi karin in maadigiina heer sare ay ka gaadhaan oo dugsigii waxa weeye dugsi secondary ay dhammeeyaan, sharcigiina aqoon sare ay ka gaadhaan, xifdigii Qur-aankana maasha Allah ay ku fiicnaadaan? Yani walaalkeen hadda waa tusaale ama waa namuudaj intaasoo dhan Ilahi subxana wataala inuu u sahlay isaga oo dabiiciya oo aan xanuunsan, aan wax ku dhicin, maskaxdii aanay si noqon, kullu hada in qofku uu jamcin karo. Maxaad ku talin lahayd ama aad u soo jeedin lahayd dhalinyarta ku daawanaysa ee da'daadaasoo kale ah?
Horta in laba cilmi oo kala duwan la isku wadaa, horta marka lasoo hadal qaado suuraysiga guud ee laga qaadanaya marka hore ama sawirka laga sawiranaya waa inay iska adag tahay oo aan aad la isugu wadi karaynin, ama qofku xitaa hadduu isku wado uu midun kusoo baxaya, ka kale uu hoos u dhacayo. Laakiin haddii aad dadaal geliso marka horena, aad sii aaminto, niyadda sii gashato inaanay wax saasa ahayn, way ku fududaansa insha Allah. Wax walbana in Qur-aanku la socdaa. Haddaad cilmi sharciga baranayso, inaad marka hore Qur-aanka xoogga soo saartay. Haddaad maadi baranayso oo aad isku dhex wadana waa muhiim. Oo dee Qur-aanka ahmiyaddiisa waa kii culimada qaar ay lahaayeen: "Callim ibnaka alqur'aana wasawfa yucallimhu alqur'aanu kulla shay." Marka hore inaad Qur-aanka ku bilowdo oo aad isaga xoogga soo saarto, adoo markaa isagii ka soo adkaaday, kadib aad culumtii kale u timaado, waxay doonaan baa noqdaane. Marka in la isku wadaa horta wax weyn maaha. Labadaba adoo isku wadaa eed labadabana heer sare ka gaari kartaa oo aad kusoo bixi kartaa. Marka dhib saasa ma leh. Marka hore aaminun in maxeeday aanay wax saa weynaanay ahayn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijka. Xalqadan waxaa marti inoo ahaa walaalkeena Subayr Cabdifatax Naasir. Ilahi subxana watacaala ha sharfo, hamiga iyo hankaas sare uu leeyahay Ilahi subxana watacaala gaadhsiiyo. Waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijka. Barnaamijkan oo ah dhiirigelin, insha Allah aynu ku dhiirigelin doono biidni Allah tabaaraka watacaala dhalinyarta da'da yar ee weli Qur-aanka aan xifdin inay xifdiyaan, kuwa xifdiyena inay hankooda sii sarraysiiyaan. Aad baan ugu mahad celinaa walaalkeena Subayr Cabdifatax Naasir, jazahu Allahu khayran. Sidaa iyo waxaanu kaga tegaynaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم.